Iyadoo lagu guda jiro bishii Ramadaan 10kii ugu dambeeyay ayaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta munaasabadda Ciidulfitriga. Sidoo kalena carwooyinka waaweyn, suuqyada iyo goobaha kala duwan oo lagu gado dharka iyo agabka carruurta ay ku ciyaaraan ciidda ayaa degmada Buurtinle laga dareemayaa saxmad badan. Sanadkan waxa ay ka duwan tahay ciidihii hore, waxaana ciidan ay ku soo aadaysaa iyadoo degmada uu ka curtay roobabkii guga. Sidoo kalena waxaa sanadkii labaad dalka ka jira caabuqa COVID-19 kaasoo dunida saameyn ku yeeshay. Haddaba makarafoonka warbaahinta SBC ayaa la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshadii u diyaargaroobeysay maalinta munaasabadda ciidda, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan ku kulannay TV-ga SBC carwada Bulsho Burtinle. Runtii waan u mahadcelinayaa siday bulshada ugu adeegayaan TV-ga SBC iyo howlwadeenadiisa, agaasimaha xafiiska Burtinle Mawlid Kooshin. Runtii waxaan ku jirnaa bilowgii ciidda, carwaduna dhararka magaalada oo dhan la keenay iyo carwooyinka magaalada iyo sida bulshadu ay u iideyso iyo sida ay uga qayb qaadanayso ciidda iyo maalmaha soo aadan baan runtii soo dhaweynaynaa. Bulshadana waxaan leenahay degmadu inay horumaro badan ka samaynaysa xagga ganacsiga waa muuqata, aad baan noogu faraxsannahay.
Carwada sanadkan waxay ka fiican tahay sanadihii hore. Waa xilli barwaaqa ah oo waxaa lagu jiraa roobo badan. Sidaas lamida sidaasi kasoo horjeeda waxaa nagu adkaatay maaragtay maadaama COVID-19 jiro safaradii xiliyo hore haddaan safarada la dirsan oo kale inay dhib ka imaatay, laakiin waxaasoo dhan waa xalinay. Area walba waa kasoo adeegnay, Muqdisho, Hargeysa, maxaa hayto, Dubai, meelo badan oo kala duwan baan ka keenay alaabta. Waxa weeyaan adiga indhahaaga ku arka waxyaalo kala duwan oo aada u cusub inay yaalaan oon suuqa oolin. Marka waan soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisha carwo ku xiran Carwo Sumayo, soo dhawaada gacmo furan.
Kusoo dhawow Carwo Bulsho oo aada looga adeeganayo, dhammaan shacabkii kala duwan baa jooga. Ciiddii dharkii waa keenay, waxaan ka keenay meelo badan, inkastoo uu xanuun coronavirus uu jiro. Maasha Allah, gugii baa noo da-ay, dadku si fiican bay dharka u gadanayaan. Dharka hadda aan ugu badan aan keenay Bangladesh ayuu ka yimi, waxaan ka keenay Boosaaso, waxaan ka keenay Xamar, wuxuu ka yimi Wajaale, meelo badan buu ka yimi dharkii. Maasha Allah, dadku si fiican bay u adeeganayaa.
Run ahaantii waxaan ku jirnaa dabaaldega ciidda, walow ay ka dhiman tahay few days ama maalmo kooban. Run ahaantii ka shaqsi ahaan oo anoo ah ku hadlaya magaca Hilaac Supermarket oo ah member ka mid ah, si gaar ah aan ugu diyaar garoobano aniga iyo tiimkayga shaqaalaha Hilaac Supermarket. Sidoo kale waxaa dhanka kale ka dabaaldegaya oo ayagana diyaargarow ku jira shacabka, walow shacabka run ahaantii dhammaantood si wanaagsan oo qurux badan ay ugu diyaargaroobayaan. Waxaan bulshada aan u diyaarinay qaybaheeda kala duwan, waalidka iyo dhammaan dhalinyarada iyo sidoo kale caruurta macmacaankii. Macmacaanka waxaa ka mid ah sida lowskan oo aan ka keennay, maadaama dalkeenu uusan haysan waxyaalo ma taqaannaa product ah oo wax soo saar uusan haysan, sida lowskan oo kale aan meel fog uga keennay, sida jabiska oo kale, shukulaatooyinkii kala duwan oo kale.
Anigoo ku hadlaya magaca Macruuf Supermarket Buurtinle, waxaa la galay 10kii ugu dambeysay Ramadaan bacdi iid dadku isu diyaarinayeen, khaasatan degmada Buurtinle dadka ku nool iyo nawaaxigeeda waxay isu diyaarinayaan xilligii ciidda, Ciidulfidri. Insha Allah haddeer aad iyo aad bay dadku isu diyaarinayaan maadaama lagu jiro 10kii u dambeeyey ee Ramadaan. Sidaas darteed waxaa jira xoogaa sanadkii hore iyo sanadkan ay ku kala duwan yihiin, taasoo ah xanuunka COVID-19. Kaasna xoogaa wuxuu keenay dadkii in xoogaa ay kala fogaadaan oo kala yaraadaan socodkooda, saasoo tahay weli, laakiinse dadku maasha Allah aad iyo aad bay soconayaan.
Iskale Allah subxaana wa tacaala isugu keenkeenay carwadan quruxda badan. Carwadan maasha Allah waa carwo aad u qurux badan runaantii, aad ayaa dharku u qurux badan yahay runaantii. Dhar anigu ayaa ka gatay, bacay dhan ayaa ii buuxda, maasha Allah. Carwo Sumeeyo oo soo dhaweynayaa.
Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku jirnaa maalmihii u dambeysay ee bisha Ramadaan, 10kii dambe. Waxaan ku jirnaa iidii oo waxaa soo dhow oo maalmo ka dhiman tahay iidii. Marka waxaan ka adeeganaynaa carwada Bulsho oo ka mid ah carwooyinka ugu horreeya degmada Burtinle.
Marka iiddu waxay leegtahay safaradan waa ka duwan tahay iidihii hore, oo waxaa waddanka soo gaaray dharar aad u wanaagsan oo u qurux badan oo u fiican. Marka waxaan leenahay ha laga iido, ha lagu soo dhawaado carwada Bulsho.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.